Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saaraysaa shidaal, waxa ayna ka faa'iidaysanaysaa kheyraadka gudaheeda. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan xogahaas, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, ha ilaawin inaad farweyna soo dhahdo oo baggan Cabdiraxmaan MJ ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, si aanay kuu dhaafin warbixinada tixaanaha ah ee halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saaraysaa shidaalka dalkeeda, waxa ayna ka faa'iidaysanaysaa kheyraadkeeda iyada oo ka bilaabaysa bariga Somaliland. Arrintan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee Somaliland iyo weliba dowladda Taiwan oo iyadu ah dowladda mashruucan qaadatay islamarkaana soo saaraysa shidaalka Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday dadaallo ay ku horumarinayso dhaqaalaheeda, waxa ayna safara ku gaareen wadamo kala duwan oo caalamka ah si ay ugu qanciyaan in la maalgashto Somaliland oo haatan si toosa u bilowday in caalamka ay ku xirato, maadaama Israa'iil ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo weli aan ka quusan in wadamo kale oo caalamka ah ay kasbato islamarkaana ay ka hesho aqoonsi guud oo dalnimo ah. Taiwan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland garab xooggan siisa, waxayna u ballan qaaday inay shidaalka u qodayso una soo saarayso, baaritaankan oo bilaabo doono bishan aynu ku jirno ee Janawari dhammaadkeeda, islamarkaana shidaalka la qodayo isla sanadkan 2026 gudaheeda. Somaliland ayaa u muuqata in durbaba ay bilowday in ay soo saarta kheyraadkeeda ayna ka faa'iidaysato, tii oo ay weli taagan tahay in Somaliland dal ahaanshaheeda la isku haysto, maadaama dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan ka quusan in caalamka ay ka gado in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaaba noqotay, Somaliland ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda, waxayna caalamka tusaysaa in ay isku tashi daleed gaartay islamarkaana ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso waddan kasta ay doonaya in Somaliland u maalgashto. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa noqon doona daawadaha koowaad ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo farweyna soo dhe. Mahadsanid. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saaraysaa shidaal, waxa ayna ka faa'iidaysanaysaa kheyraadka gudaheeda. Waxaan kula wadaagayaa warbixin ku saabsan xogahaas, balse ka hor faahfaahinta macluumaadkan, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, ha ilaawin inaad farweyna soo dhahdo oo baggan Cabdiraxmaan MJ ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, si aanay kuu dhaafin warbixinada tixaanaha ah ee halkan aynu ku baahino. Mahadsanid. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saaraysaa shidaalka dalkeeda, waxa ayna ka faa'iidaysanaysaa kheyraadkeeda iyada oo ka bilaabaysa bariga Somaliland. Arrintan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada ee Somaliland iyo weliba dowladda Taiwan oo iyadu ah dowladda mashruucan qaadatay islamarkaana soo saaraysa shidaalka Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday dadaallo ay ku horumarinayso dhaqaalaheeda, waxa ayna safara ku gaareen wadamo kala duwan oo caalamka ah si ay ugu qanciyaan in la maalgashto Somaliland oo haatan si toosa u bilowday in caalamka ay ku xirato, maadaama Israa'iil ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo weli aan ka quusan in wadamo kale oo caalamka ah ay kasbato islamarkaana ay ka hesho aqoonsi guud oo dalnimo ah. Taiwan ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee Somaliland garab xooggan siisa, waxayna u ballan qaaday inay shidaalka u qodayso una soo saarayso, baaritaankan oo bilaabo doono bishan aynu ku jirno ee Janawari dhammaadkeeda, islamarkaana shidaalka la qodayo isla sanadkan 2026 gudaheeda. Somaliland ayaa u muuqata in durbaba ay bilowday in ay soo saarta kheyraadkeeda ayna ka faa'iidaysato, tii oo ay weli taagan tahay in Somaliland dal ahaanshaheeda la isku haysto, maadaama dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan ka quusan in caalamka ay ka gado in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya. Si kastaaba noqotay, Somaliland ayaa doonaysa inay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda, waxayna caalamka tusaysaa in ay isku tashi daleed gaartay islamarkaana ay diyaar u tahay inay soo dhoweyso waddan kasta ay doonaya in Somaliland u maalgashto. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa noqon doona daawadaha koowaad ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo farweyna soo dhe. Mahadsanid.